200 oo saacadood oo ah 100 qoys oo loo qaybinayo intaa deegaanee hore lasoo sheegay ayaa loo wadaa.
Imigana xildhibaanku deeqdaa uu keenay beera qodaalkii baa la gelayaa, isagana waan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta halkan joogna waa inankii jufada. Runtii halkan 40 cisho ka hor biyaanu dhaaminaynay oo biyo dhaamin baa ka socotay. Maantana wax soo saar ba ka socda, roobka ku daay, way barwaaqasan yihiin. Alxamdulillah, ilah baa mahaddaa iska leh. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa xildhibaanka Cadnaan Isaaq Cali Barre oo dadkiisa usoo damqaday oo lasoo dareen noqday oo dadkii abaaru ku raageen ay ku ragaadeen caawiyey, saacadood ugu deeqay dhowr muxua goobood oo ay ka mid tahay Idhanka Jufada, ay ka mid tahay Banka Wajaale, ay ka mid tahay Satiir Cadaalyarey iyo ay ka mid tahay Masley, aduu shan goobood oo deegaanka iyogu deeqay. Marka waxa weeye runtii maanta barwaaqan ku jirnaa, shalna abaar baan ku jirnay. Waxa Ilahay lagu mahaday weeyaan. Waxaan leeyahay dadku haddii Ilaahay idhaahdo dee Ilaahay ha ku mahadnaqaan, muxuu ahay, Ilaahayna muxuu ahay u cibaadaystaan. Way arkayaan maanta barwaaqada ku jiraan, ha ku mahadnaqaan baan leeyahay.
Joognaa idhankii weeyi deeqa uu keenay xildhibaan Cadnaan Isxaaq Cali Barre oo ah 200 oo saacadood oo ah 100 qoys oo loo qaybinayo intaa deegaanee hore lasoo sheegay ayaa loo wadaa. Waanu ku mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baana mahad leh, aad baananu isagana ugu mahad celinaynaa. Dadkuna waxaa loogu baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, tacabkiisa gashado oo ay tacbadaan. Abaarayna soo maray, roobkii waa inoo daay, ha la shaqaysto, ha laga faa'iidaysto roobka Ilaahayna siiyey.
Abaaro ba'an baa dadkan soo maray. Dhowaan biyo dhaamis baa lagu jiray. Imigana xildhibaanku deeqdaa uu keenay beera qodaalkii baa la gelayaa, isagana waan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii kale wax la soo dhiibtayna way mahadsan tahay. Waana idinsoo ducaynaynaaye miisaanka xasanaadka Allaha idinku dara halkaad ka soo saarteen, miisaanka xasanaadka Allaha idiin geliyo. Waanan idin mahadnaqaynaa. Maantana waa idinka arkaya, cagafyihii baan hor joognaa, waa la qodayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku arsaaqo dadkaa loo qodayo. Idinkuna waad mahadsan tihiin.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga waxaa noo bushaaraa horta xildhibaan Cadnaan Isaaq Cali Barre iyo gelbiska la socdaa intiinaba buuqashada koobaad ee maanta aadna soo buuqateen, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ta labaad, halkana joognaa waa Idhanka Galbeed, Ilka Weyne beeshaa laydhaa, xubintanna waxaa laydhaa Idhanka Galbeed. Iskuulkaasay noogu qoran tahay magaceeda, waa inaad horta sidaa kula hoyataan kuna xafitaan. Ta saddexaad waxaa weeyaan wakhti adag bayna soo maray. Kal hore dhulkani aad arkayso wax suruucii kamay soo goyn. Roobkaa imiga da'ay Ilaahay wuxuu ka dhigaba roobkii kal hore karankii ee daruurihii kol wax biqliyey dabadeed kaasaa ku xigaba. Bishan Rabadaanee imiga aynu 15-ka cishe ka sokaynay biyodhaan baa lagu jiray. Saakase Ilaahay waa inaga soo furtay, waa Ilaahay mahaddii. Waa adigaa arkayo dhulkii wakaa saacu durba dhalalalalaalac leeyahay. Taasi waa waxa Ilaahay loogu mahadiyo. Ta kale, xildhibaanka saasaan ugu mahad celinayaa iyo jamaca magaranaysaay wafdigiisa ballaadhanba.
Maanta waxaanu joognaa galbeedka magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley, dhulbeereedka Banka Ilka Weyne, deegaanka Idhanka Galbeed. Waxa aanu maaragtay aanu soo booqannay dhulka beeraha laga qodayo. Waxaa runtii aad ii farxad gelisay in dadkan yihiin dad maaragtay ilbaxnimo soo kala dhexlayay iyo in wax la soo saaro oo deegaanku ay wax la soo baxaan, dad iyo xoolaba. Gugii bay beeraha qodanayaan, caleentay kaydsanayaan, jiilaalkay kaga baxayaan. Sidoo kale saraca ka soo baxana way kaydsadaan oo iyagaa manaafacadsada. Marka runtii waa ilbaxnimo. Xoolo badan macnama sameeya, laakiin inta kooban ee aad sida wacan u dhaqato ee aad u manage garayso ayaa runtii ilbaxnimo ah. Ma sanad kasta billions mitir cube oo biyaa baa badda gala. Inta aynu isticmaalnaa roobka ka isticmaalnaa waa 5% ama waa 10%. Waxaan dadka ku dhiirigelinayaa inay waxna qotaan, Biyahana kaydsadaan. Cala alaqal haddii xataa la awoodi waayo in dhaamam ay dadka deegaanadu xidhaan, iyagoo inta ay isu tagaan ba ayay xidhan karaan, lakin haddii taa ay awoodi kari waayaan, waxaa habboon in cid kastaaba ama qoys kastaaba barkad ama bac biyo ah oo guriga dhinaciisa ku xidhaan ayaa ay jiilaalka kaga bixi karaan. Marka aad baan u bogaadinayaa deegaankan iyo hawsha ay maaragtay ay wadaan iyo isku tiirsanaanta. Waxaad moodaa marka reeruhu ay gooni gooni u kala yaalaan iyo markay meel wada yaalaan inay ka manaafacaad badan tahay markay meel wada yaalaan. Halkan iskuul baa uga dhisan, carruurtoodu maaragtay ay ku barbaarayaan oo qur-aankii loogu dhigayo, dugsigii dhexe, dugsigii hoose, beerihiina way qodanayaan oo way tabcayaan. Marka ilbaxnimadaasi halkan taalla deegaanada kale ee beero qodista iyo wax soo saarka ceebta u haystaa ha kaga daydaan baan odhan lahaa.
Farxad bay dee runtii noo tahay maanta inaan halkan oo idhanka Jifaada, idhanka galbeed, inaan ka daahfurno deeq aan runtii doonayno inaanu bulshadeenna ku caawinno 200 oo saacadood oo ay ka faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaha 100 qoys oo shan deegaan oo ka tirsan gobolka Gabiley haddii la yidhaahdo. Dee waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Waxa labaadee soo raaca waa baadka. Biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala waa keenay oo waa kay roobkii noo bilaabmay. Baadkana waxaan jecelnahayna wixii aynu qaban karnay inaynu ka qabanno oo aynu deegaanadeenna ku caawinno. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka deegaanka waxaan kula dardaarmayaa in runtii ay ka faa'iidaystaan biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Sidoo kale baahiyaha kale iskuulku ay xuseenna, insha Allahu tacaala wixii aynu ka qaban karno aynu dowladdana u gudbin karno, hay-adaha kale ee ku shaqadana u gudbin karnana waan kala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhulka inoo barwaaqeeyo, wadajirkiiyo midnimada inay ilaashanno. Idhankaan iminka joognaa Satiila ka mida, Caridhaarey baa ka mida, waa ilaa shan deegaan ayay insha Allahu tacaala ka socon doonaa haddii la yidhaahdo. 100 qoys baana ka faa'iidaysan doona. Dee Ilaahay baa mahad iskale. Dadka deegaanka ee sida sharafta le noo soo dhaweyn mahad celin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.